Waa hubaal Pele haddiiba uu maskaxdaada kusoo dhaco, waxaad hore ka xasuusanaysaa kubadda cagta. Pele waxa uu ahaa haliyey maamulka kubadda cagta kusoo hogaaminayay muddo badan. Dad badan ayaa aaminsan inuu yahay kan ugu fiican ee soo maray kubadda cagta. 700 oo ciyaarood oo uu saftay Pele, waxa uu dhaliyey 655 gool. Marka la eegayo heerka naadiyada, waxa uu u ciyaaray keliya laba naadi, kuwaasoo kale ahaa kooxda Santos oo ka dhisan dalkiisa Brazil iyo weliba sidoo kale kooxda reer Maraykan ee New York Cosmos. Waxa uu ku geeriyooday da'da 82 jirka kadib markii uu haleelay kansarka ku dhaca mindhicirka. Halyeygii reer Brazil ayaa isagu noqday midka ku guulaystay saddex koob adduun, kaasoo indhaha caalamka oo dhan ay soo wada eegeen. Haddaba waa ciyaartooyga keliya ee isagu saddex koob adduun ku guulaystay waayaha kubadda cagta. Waxyaabaha uu kubadda cagta kusoo kordhiyey waxaa ka mid ahaa, waxa uu ahaa ciyaartooygii ugu horreeyey ee laga codsado inuu u saxeexo maaliyadiisa qof shacab ah oo isagu sitay maaliyadiisa ula yimid. Waxa uu ku suntanaa mid isdhexgal ku caan ah dhanka ciyaaraha kubadda cagta, isagoona sanadkii 2006dii xulka qaranka Brazil iyagu u cimaamadeen inuu isagu noqdo midka isagu koobka adduunka goobta la dhigayo isagu go'aamiya, maadaama oo sanadkii 2002 iyagu ku guulaysteen, mas-uuliyadduna ay saaran tahay xulka qaada in ciyaartoy hore oo ka mid ahaa uu soo qaado koobka, kaasi oo saara goobta loogu talagalay. Pele waxa uu ahaa aabbo dhalay toddoba caruura. Haddaba Pele, adigu maxaad ku xasuusataa, daawada?
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.